Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa galabta si diira loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama, kuwaasi oo qayb ka ah ergooyinkii ka qaybgelayay shirka lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye uu ku qabsanayo magaalada Boorama. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Rasuululahi sal Allahu aleyh wasalam, maanta oo bishu ay tahay 23, waxaan ku soo dhoweynay magaalada Boorame, gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa Boorame, madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka waxaanu leenahay, madaxweyne, welcome, soo dhowow, taasoo loo gogol xaadhayo shirka bilaabmi doona Isniinta ee xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe. Waxaanu leenahay soo dhowow. Shirka ayaan haddii ku soo dhoweynayaa, soo dhaweyntiisaas naga soo dhowow.
Intii badhasaabku yidhi bay ku eg tahay. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, aynu leenahay u yimi isaguna qabanqaabada shirka iyo howlaheedii. Beritana waxaa inoo imanayaa madaxweynihii. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa. Reer Boorama si fiican bay kuu soo
Iyo madaxda xisbiga dhammaantood sida diira noogu soo dhoweeyey magaalada, iyadoo aan u soconno inuu shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ka bilaabmo sahan dambe, insha Allah, maalinta Isniinta ee bisha inaatan tahay. Aan rajaynayno haddii Alla noo qadaro inuu ka bilaabmo magaalada Boorama oo maanta loo doortay in shirkii golaha dhexe lagu qabto magaalada madaxda gobolka Awdal. Waxaan leenahay markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad reer Boorama tihiin, u diyaargarowdeen iyo saad noogu soo dhoweyseen, inagoo berri soo dhoweynta ugu weyn ugu diyaargaroobayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi oo inoo iman doono wakhti habboon oo gelika horaa, insha Allah. Annagu waxaan nahay hordhici baan nahay on kasii horreeyey. Wakhtigan waa iska arkaysan dee, waa habeen iyo gelin dambe ahayd, laakiin ciddaan u diyaargaroobayna waa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ayaynu u diyaargaroobeyna, insha Allah. Waxaan leenahay haddaad reer Boorama tihiin, niyad wanaagsan iyo gacmo furan inaad ku qaabishaan.
Ugu dambayna madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigu hogaaminaya waxay soo kormeereen madasha loo asteeyey inuu ka qabsoomo shirkaasi.